Gudoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Nadra Saalax Cabdi, oo ay weheliyaan xogeyaha guddiga Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif iyo guddi hoosaadka caafimaadka, ayaa kormeer shaqo ku tegay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Doctor Cali Xaaji Aadan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Guddiga ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka, isagoo aad ugu dheeraaday dhacdadii dhowaan ka dhacday iridda hore ee isbitaalka oo hooyo Soomaaliyeed ku hor umishay, dhacdadaas oo bedeshay quluubta ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dalka, iyo sidoo kale tallaabada oo arrinkaasi ka qaatay, isagoo caddeeyey in mas-uuliyaddaasi isla xisaabtankeeda uu socdo. Wasiirka ayaa guddiga la wadaagay inuu isbitaalka u diyaarsan yahay qaybaha kala duwan ee lagu daryeelo bukaanada, sida hooyada iyo dhallaanka, cudurrada guud, qaybta gargaarka degdega ah, nafaqadarrida carruurta iyo qaybta la tacaalidda cudurka HIV AIDS iyo kansarka, iyada oo qayb walbo oo ka mid ah qaybahaasi ay leeyihiin dhaqaatiir si gaar ah ugu takhasustay. Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in ay jiraan caqabado u baahan in la xalliyo oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha oo yar iyo bukaanada loo shaqeeyo oo aad u badan, sidaasina ay mararka qaar ay bukaanada ugu dheeraato shaqada loo qabanayo. Intaasi kadib guddiga ayaa kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka, iyagoo mid mid u wareystay bukaanada isbitaalka ku jiro. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Xildhibaan Nadra Saalax Cabdi, ayaa u mahadcelisay kuna dhiirigelisay shaqada wanaagsan ee qaranka Soomaaliyeed u hayaan howlwadeennada kala duwan ee ka howlgalo isbitaalka, sidoo kalena ay door wanaagsan ka qaadan doonaan sidii loo horumarin lahaa loona dabooli lahaa baahiyaha ka jiro isbitaalka.